Qaar badan oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ka dhiidhiyay galitaanka ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya, kadib markii gudaha Kenya laga afduubtay dad ajaanib ah oo loo gudbiyey, sida la sheegay, dalka Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay dhaqaalihii ka soo geli jiray dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya dalkaasi arrinta afduubka la xiriirta awgeed. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo si aada ugu xun galitaanka ciidamada Kenya ee dalka Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Wallaahi, wararka maalmahan soo baxayay ee ku saabsanaa ciidamada Kenya inay galeen dalka Soomaaliya, runtii markii ugu horreysay oo ciidamo ka socda ama dal darisa ama adduunka ka socda ay galaan Soomaaliya ma aha. Ciidamadaasina waxaa la ogyahay Soomaaliya wax weyn runtii kuma soo kordhin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo noolaa ayay dileen, hanti badan oo Soomaaliya oo xilligaa jirtay burburiyeen. Ciidamada Kenyana waxaad moodaa inaanay ka nasiib badnaan doonin kuwaas oo ha la sheego. Runtii Kenya wax badan ha sheegato, ha tiraahdo dhibaata ee Soomaaliya nooga timi, mana sugi karo mana difaaci karo dhibaatada jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda, sababtoo ah haddii aad sugtana caddayn bay u baahan tahay, haddii dee sabab aad ku inkirtana ma laha. Dad iyagu aan isu turayn Soomaaliya, dad aan iyagu isku naxariisanaynin, dad maalin walba ee boqolaal qof xaqdarro isaga dilaya, in cid kale ay ku xadgudbaanna wax dhici karta. Laakiin tallaabada kolley Kenya ay qaaday iyo waxa ay sheeganaysa dhibka ah wax isu dhigmaa inaanay ahayn baa aniga aragtidayda ii muuqata.
Haddii aan fikradeyda ka dhiibto macnaha soo gelitaanka dowladda Kenya carada Soomaaliya, xaqiiqiyan waxaad moodaa inay Kenya ku xadgudubtay international lawgi oo iyo xuduuddii ay labada waddanka lahaayeen, kana faa'iidaysanayso maaragtay dhibaatooyinka iyo ma taqaannaa dabardarrada maanta haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo aad ula yaabanahay, maaragtay cajiibna ah, in dowladda Soomaaliya ay maaragtay maanta aysan arrintan hal cod ka taagnayn, oo qaar dowladda madax sarsaro ka midan ay leeyihiin Kenya waddanka sooma gelin, qaar sarsarana ay leeyihiin Kenya waddanka way soo gashay. Dowladda Kenya waxay sheeganaysaa inay military ahaan meesha u gashay si ay ayadu ammaankeeda u sugato. Haddii markaa dhinacaas laga fiirso, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in aysan maaragtay mowqif cad aysan arrintan ka taagnayn. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay arrintan qaraar cad oo meesha ay arrinta ka taagan yihiin ay ka sheegaan, si Soomaalida iyo international community caalamku ay u ogaadaan maaragtay arrintan arrin ay dowladdu raalli ka tahay iyo arrin aysan raalli ka ahayn, si maaragtay ay u muujiyaan mowqifkooda.
Haddaba waxaa ra'yigaasi mid ka duwan qaba Cumar Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika.
Waxaan u arkaa anigu ka shakhsi ahaan dowladda Kenya inay xaq u leedahay inay ka tilaabtay xuduudka, maadaama dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay xuduudka ay ka ilaaliso inay ku xadgudubto dad dalka kaleeto ee deriska la'ah. Xaq buu u leeyahay. Waxaana wanaagsan ka dabeecad ahaan inaan annagu laftayna aan dhowrno xuquuqda deriska, maadaama aanan hore uga hadlin markii lagu xadgudbay deriska. Derisku haddii ay iyagu soo daba kaceen dadkii dembiga u geystay, inaan annagu maanta kulligayna dhahna aragtidayna ku koobna maxaa loo soo dabagalay, waxaanu noqonaynaa dad difaac u ah dadkii danahaas ka soo fuliya gudaha Kenya. Aragtidaydu aniga waxay ku qotontaa sidaas.
Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.